Doorashada hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa markii afaraad dib loo dhigay. Dhinaca kale, ciidamo hor leh oo ka socda booliska Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Arrimahaas waxaa goordhow waryaheena Guuleed oo ku sugan istuudiyaha labaad ee Shabeelle uga warramay wariyaha idaacadda Shabeelle ee magaalada Baydhabo, Maslax Raage.
Waad mahadsan tahay, Guulida. Maanta waxaa kulan isku yimaadeen golaha wakiilada ee guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed, waxaanay kaga hadlayeen shir deg dega maanta isugu yimaadeen. Waxay kaga hadlayeen arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo dibadaha ka yimid doorashada. Waxayna sheegeen guddiga doorashooyinka in muddo 14 cisho lagu diray doorashada madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed, waxaana lagu balansan yahay in 19-ka bishan ee December ay ka dhacdo doorashada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya magaalada Baydhabo. Waxaana shaki aysan ka jirin in bulshooyinka magaalada Baydhabo ay hadalhayaan doorashada. Waxaana iminka hadda ku suganahay madaxtooyada Koonfur Galbeed, waxaana hadda ka socda kulamo gaargaara ay yeelanayaan odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed. Waxaana shirkii labaad ee iminka hadda ka socda magaalada Baydhabo ah shirkii golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed oo deg deg maanta lagu qabtay, uusan shir guddoominayay xusnaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ahna gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Shirkii saddexaad ayaa iminka ah kana hadda inta badan bulshooyinka magaalada Baydhabo ay dhagaa u raarinayaan, oo ah in guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ay soo saareen warmurtiyeed ku warnaa in dib loo dhigay doorashadii Koonfur Galbeed. Amniga Baydhabo marka loo eego, tusaale ahaan, waxaa galankii dambe ee shalayta soo gaaray diyaarada ciidan ay siteen oo ka yimaadeen magaalada Muqdisho. Maantana waxay soo gaareen ciidamo hor leh kana tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Haye, ciidamada aad ka dhawaajiseen maantana ay yimaadeen Baydhabo, tiradooda ma la shaaciyey?
Waad mahadsan tahay, Guulidow. Oo galinkii hore ee shalayto magaalada Baydhabo waxaa soo gaaray ku dhawaad 50 ciidan ee ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Maantana waxay yimaadeen ku dhawaad 50 ciidan. Celcelisoo guud waa 100 ciidan.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina waxau ahaa wariyaha Shabeelle ee Baydhabo, Maslax Raage, oo ka warbixinayay arrimaha doorashada Koonfur Galbeed iyo ammaanka Baydhabo oo si weyn loo adkeeyey. Guddoomiyaha jabhadda ONLF iyo xubno kale ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Xasan Kaafi Xuseen Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Xubno ka tirsan jabhadda ONLF ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya, Mustafa Cagjar. Xubnahani oo tiradoodu gaarayso 20 xubnood ayaa waxaa hogaaminaya guddoomiyaha ururka ONLF, Admiraal Maxamed Cumar, iyadoona lagu wado in kulamo ay la qaadan doonaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Abiy Axmed. Xubnaha ururka jabhadda ONLF oo muddo dheer dagaal kula jiray dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale lagu wadaa inay booqdaan magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Arrintani ayaa kusoo beegmaysa xilli toddobaadkii lasoo dhaafay ciidamada ONLF ay ku laabteen magaalada Jigjiga, ayagoona ka soo guuray xeryo ku yaala dalka Eritrea. ONLF iyo dowladda Itoobiya ayaa magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea bishii lasoo dhaafay ku kala saxiixday heshiis lagu soo afjarayo colaadii dheereed ee usoo dhexaysay labadaasi dhinac. Heshiiskani ayaa u ogolaanaya jabhadda ONLF inay si nabadgelyo ah ku raadsadaan hankooda siyaasadeed ee Itoobiya, iyadoona ciidamada ONLF la qaramay doono. Dhowaana ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya wadahadal la furay xisbiyada siyaasadeed ee dalka Itoobiya, kuwaasi oo kala tashanayo sidii ay uga qaybgeli lahaayeen doorashada dalkaasi ka dhacaysa sanadka 2020-ka.
Mahadsanid, Xasan Kaafi. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho xilli khilaaf uu ka dhex jiro xildhibaanada golaha shacabka. Ismaaciil Axmed Maxamed Turki ayaa ka waramaya.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib safar uu ugu maqnaa muddooyinkii dambe waddanka Turkiga.
Guddoomiye Mursal waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde guddoomiye ku-xigeenka koowaad, labaad, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Soo dhoweyntan guddoomiyaha waxaa ka muuqatay loolan adag oo ay sameynayeen xildhibaanada labada dhinac ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwa taageersan xukuumadda iyo kuwa ka soo horjeeda, waxaana laga dareemayay in labada dhinac ay raadinayeen kalsoonida guddoonka. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo hadal kooban siiyey warfidyanada ayaa marka hore u mahadceliyey xildhibaanada soo dhoweynta u sameeyey, waxaana uu sheegay in uu ka hadli doono waxa xeer hoosaadka uu ka qabo kala diridii muranka badan dhalisay ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ku sameeyey guddigii maaliyadda golaha shacabka iyo khilaafka xooggan ee xilligan ka taagan golaha shacabka, xaruntoodana ay ku dhammayn doonaan wax walba oo khilaaf ah.
Marka ugu horeysa dhammaantiin waan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntan qiimaha badan, runtii walaaltinimada ah. Mahad celin kadib, wixii shaqaa gurigaan leenahay, shaqada gurigaan uga hadli doonaa, wax shaqaa ka hadli mayno. Mar labaad iyo mar saddexaad, xildhibaanada keliya ma aha, bulshada kale oo ka mid ah dadka isoo dhaweey ayagana waa u mahad celinayaa. Saxaafadda idinkuna waa idinkaga mahad celinaynaa, aad iyo aad umahadsantiin.
Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer u baaqday kala diridii lagu sameeyey guddiga maaliyadda baarlamaanka Soomaaliya intii uu maqnaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana haatan la ogeen xalka sida uu noqon doono, maadaama guddoonka baarlamaanka Soomaaliya uu shaaciyey in xal laga gaari doono siyaasad waa xaaladda siyaasadeed ee ka taagan xarunta golaha shacabka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa xukun 8 sanaha ku riday askari ka tirsan ciidamada dowladda oo dhac ka geystay magaalada Muqdisho, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Jaamac Kadiye.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta la horgeeyey askari ka tirsan ciidamada dowladda, kaas oo la sheegay inuu dhac geystay. Shakhsiga maxkamadda la horgeeyey ayaa lagu magacaabaa Xasan Abshir, kaas oo la sheegay inuu markii hore si dhuumaalaysi ah kaga soo baxay agagarka Dhanaane ee gobolka Shabeellada Hoose. Ujeedka qarsoon ee kasoo tegista goobtiisa shaqo ayaa ahayd in dhac uu ka geysto mid ka mid ah suuqyada magaalada. Markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho ayay si wada jir ah dhac ugu bareereen isaga iyo marxuum Saleebaan Cali Maxamed iyo askari kale oo baxsad ah ee uu Saleebaan aqoon u lahaa, waa sida hadalka loo dhigee. Xasan Abshir ayay ciidamada amniga ka soo qabteen suuqa weyn ee Bakaaraha, waxaana xilligaasi uu ku guda jiray dhac uu u geysanayay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u soo shaqo tagay suuqaasi. 15-ka bisha 10aad ee sanadkan ayaa loo soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta. Isla xilligaas ayay garsoorka weydiisteen in la dhigo xabsiga inta ay kasoo dhammaystirmayaan eedaha eedeysanaha. Baaristooda kadib ayaa 22-ka bishii 11aad ee sanadkan ayay codsadeen in la muddeeyo dhegaysiga dacwadda. Maxkamadda ayaa aqbashay 4 cisho uun kadib in la dhegaysto dacwadaha ka dhanka ah eedeysanaha. Qareenka u doodayay eedeysanaha ayaa ku dooday in loo naxariisto loona fiiriyo sifaha dembiga fududeeya. Garsoorayaasha ayaa ugu dambeyn go'aan ku gaaray in lagu xukumo xukun Xasan Abshir 8 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu u sheegay dhammaan ka qaybgalayaasha dacwadaha Dhamme Maxamed Cabdi Muumin. Xukunsanaha ayaa haystaa fursad kale haddii uusan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Mahasani Jaamac. Dowladda Kongo ayaa sheegtay in urur xiriir la leh Al-Shabaabka ka dagaalama Soomaaliya ay xireen safaarad Maraykanka uu ku lahaa dalkaasi. Mar kale warbixinta warkan waxaa eegaya waryaheena Xasan Kaafi.
Safaaradda Maraykanka ee dalka Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ah ee Congo ayaa xidhneed muddo toddobaad ah kadib markii hanjabaad ay uga timid safaaradda Maraykanka ururka ADF oo la sheegay inuu xiriir la leeyahay xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka dimuquraadiyadda ee dalka Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ah ee Congo, Leonard Oketono, ayaa sheegay in jamhaddaasi ay ka heleen hanjabaadaasi islamarkaana ay xaqiiq u qaateen. Waxaana uu sheegay in ay xidheen safaaradda, taas oo keentay sidoo kale inay fasaxeen shaqaalihii safaaradda Maraykanka. Kadib kulan ay wada qaateen wasiirka iyo kaaliyaha arrimaha dibadda Maraykanka ee Africa Elizabeth, ayay sheegeen inay si weyn kaga fajigan yihiin farintani oo ay sheegeen inay tahay mid khatara islamarkaana kaga timid kooxdaasi ka dagaalanta dalalka Congo iyo sidoo kale Uganda.
Kooxda ADF ee ka dagaalanta dalalka Congo iyo Uganda ayaa lagu eedeeyey inay xiriir toosa la leedahay xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay muddo dheer abbaaraysay xiriirka ka dhexeeya Al-Shabaab iyo kooxdani ADF ee dalalka Uganda iyo sidoo kale Congo. Dhanka kale, hay-adaha maxalliga ah ee fadhigeedu yahay dalka Congo ayaa xaqiijiyey inuu jiro xiriir xooggan oo u dhexeeya kooxdani iyo xarakada Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale ay kooxdaasi xiriir la leedahay kooxo kale oo jihaadoona, kuwaasi oo ka dagaalama dalka Tanzaniya iyo Geeska Afrika.
Ciidamada ammaanka Galmudug ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ka sameeyey degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Faahfaahinta warkan waxaa Gaalkacyo ka soo diray waryaheena Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Howlgalladan ballaaran oo ciidamada amniga dowlad goboleedka Galmudug ay saacadihii ugu dambeeyey ka sameeyeen magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug ayaa ahaa kuwo lagu xaqiijinaya ammaanka. Ciidamada amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa la arkaya iyagoo gaaf wareegaya xaafado ka mida magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Saraakiisha ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ee howlgalladaasi hogaaminayay waan xiriiro kala duwan la sameeyey si ii suurtagelin qadka teleefoonka ku helo, balse ila lagu kalsoon yahay ayaa sheegay ciidamada amnigu howlgalladooda ay salka ku hayeen xaqiijinta ammaanka iyo ka hortegidda falal amni darro oo ka dhaca magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug. Ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 21aad ayaa la sheegay in howlgalladaasi ay qayb ka ahaayeen saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug. Muddooyinkii dambeetay ciidamada amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa laba jibaara howlgallada ay ka sameynayaan gobolka Mudug tan iyo markuu qarax weyn uu ka dhacay gudaha Gaalkacyo, taasi oo ay ku dhinteen dad badan islamarkaasna kuwo kaleeta ay ku dhaawacmeen. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, warbaahinta Shabeelle, Galmudug.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka George Herbert Bush ayaa ku geeriyooday dalka Mareykanka, sida ay sheegeen qaar ka mid ah qoyskiisa oo warbaahinta la hadlay. Master Bush oo ay da-diisu ahayd 94 jir ayaa ahaa madaxweynihii 41aad ee soo mara dalkaasi Mareykanka. George Bush oo ah wiil uu dhalay Bush islamarkaana Mareykanka ka soo noqday madaxweynihii 43aad ayaa warbaahinta u xaqiijiyey geerida aabihii oo xaaladiisa caafimaadii liidatay. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Bush ayaa lagu xasuustaa inuu hormuud u ahaa dagaalkii gacanka ee lagu qaaday dalka Ciraaq sanadkii 1990-kii. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobey ayaa dhinacyada isku haya dalka Yemen ugu baaqda xabajoojin iyo in laga shaqeeyo dhinaca nabadgelyada. Madaxa gargaarka Qaramada Midoobay Mark Lowcock oo dhowaan booqday dalka Yemen ayaa ka digay xaaladda bani aadanimo ee ka taagan gudaha dalkaasi.